Saaxiib daawade, halkan waa janalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan xogo iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Ukraine oo si cad u sheegtay in ay wajahayso culayskii ugu xumaa waayadan. Warar dheeraada ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Zelenski waa uu isdhiibay, ciidamadiisa ayuu haatan kala baxaya goobo ay ku cadiban yihiin. Ciidamada waddanka Ruushka ayuu u sahlayaa inay goobahaasi la wareegaan. Putin ayaa helaya guushii ugu weyneed tan iyo bilaabashadii dagaalada ka dhex oogan labada wadan 24-kii February. Xoge iyo macluumaad ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa Moscow oo suurtagal ay tahay in ay la wareegto magaalooyinka ku yaala Ukraine, xitaa caasimadda Kiev. Haddaba Zelenski go-aanka uu qaatay iyo Ukraine waxa ay iminka wajahayso ayaan barnaamijkeena idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbi doonaa Maraykanka iyo wadamo fara badan oo reer galbeed ah oo canaan u diray hogaamiyaha hogaamiya ama layliya waddanka Ukraine ee Volodymyr Zelensky. Waxaa lagu canaaninayaa qaabka uu iminka u go-aansanayo inuu ciidamadiisa kala baxo dagaalada, maadaama ay ku cadiban yihiin oo ay ku cabursan yihiin. Faaqidaad, xoge iyo macluumaad ayaa daawan doontaan. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garey, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Dowladda Ukraine ayaa si cad u sheegtay inay wajahayso culayskii ugu xumaa abid waayadan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku booriyey wadamada reer galbeedka in ay kusoo rogaan dowladda Ruushka cunaqabateyn dheeri ah si ay falcelin ugu noqoto mowjado argagax ah oo cusub oo soo wajahay dalkiisa kadib weeraradii Isniintii ka dhacay qeybo badan oo ka mida Ukraine oo ay ku jirto caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaalada Ruushka lagu garaacay gobollo ka tirsan dalka Ukraine. Kadib markii shaqooyin badan uu hakad ku yimid Talaadadii, Zelenski waxa uu ka dalbaday reer galbeedka in ay raadiyaan habab cusub oo ay cadaadis siyaasadeed ku saarayaan Ruushka ayna ku taageerayaan waddanka Ukraine. Dalabkan ayaa yimid kadib markii ay kulmeen madaxda ku bahoobay kooxda G7 ee wadahadalada degdega ahaa maalinnimadii Talaadada. Ururkan amaba isbahaysigan G7 ayaa ka kooban dalalka Canada, Faransa, Jarmal, Italy, Japan, UK iyo sidoo kaleba US, iyagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada dhaqaale, bini-aadamnimo, ciidan, tan diblomaasiyadeed iyo midda sharci ee ay u fidinayaan dalka Ukraine ilaa intaa ay dib u hananayso dowladdani qeybaha kala duwan ee dalkeeda, kuwaas oo haatanba gacanta ugu jira ciidamada u dagaalamaya waddanka Ruushka. Dhibaatooyin culus ayay ciidamada waddanka Ruushka ka fulinayaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala Ukraine oo ay xitaa ku jirto caasimadii dalkaas ee Kiev. Qaraxyo gantaalo ayay ka fulinayaan, xitaa uma aabayeelayaan oo wax naxariis ah ayaanan ku jirin. Shacabkii ayaa la dhammeynayaa oo la gumaadayaa, dhimashiya dhaawac ayaa maalin kasta laga diiwaangelinayaa gudaha waddankaasi Ukraine. Haddaba madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu si cad u sheegay inaysan arrintu xakameyn karin, farahoodana ay ka baxday, balse wadamada reer galbeedka looga baahan yahay.
In ay la soo degdegaan jawaab waafiya oo markaasiba raaligelin u noqon karta Ukraine, sidoo kalena ka caraysiin karta Moscow iyo sidoo kaleba hogaamiyaha hogaamiya ee mayalka adag, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Xogaha hoose oo aynu helayna saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay ku waramayeen in wadamada G7 ku bahoobay ay iminkaba go'aansanayaan in cunaqabateyn dheeri ah ay kusoo rogaan Ruushka si uu kaga waantoobo ficilooyinkiisa foosha xun amaba dhibaatooyinkiisa guracan ee ku wajahan Ukraine, siiba dhibaatooyinkii uu dhowaan ka fuliyey dalkaas oo ay gantaalada ugu cuslaayeen. Isbahaysigan G7 oo ay ku jiraan Canada, Faransa, Jarmalka, Italy, Japan, UK ama Ingiriiska iyo US ama Maraykanka ayaa waxaa laga rajeynayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaadaan tallaabo markaasiba joojin karta ee gumaadka ay ciidamada wadanka Ruushka u geysanayaan dadka Yukraaniyiinta ah iyo sidoo kaleba madaxda iyo ciidamada dalkaasi Ukraine. Mashaqadu ma yara, dhibaataduna ma aha mid la soo koobi karo. Ciidamada wadanka Ukraine marka laga soo tago iska caabinta ay sameynayaan iyo dagaalada ay kula jiraan ciidamada wadanka Ruushka, haddana waxaa xusid mudan oo meesha laga saari karin in la burburinayo dhismayaal ku yaala Ukraine, dad markaasi aan waxba galabsan la dilayo oo dhimasho loo geysanayo, sidoo kalena la dhaawacayo oo isbitaalada la dhigayo. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin isagu ma laha diir naxa, sidoo kalena ma laha arrin markaasiba naxariistu ay ku dheehan tahay, waxaana iminkaba si deg dega looga dalbanayaa ninka kan inuu ciidamadiisa kala baxo gudaha wadanka Ukraine oo uu geliyey 24-kii February isla sanadkan 2022. Ciidamada wadanka Ruushka gumaadka ay u geysanayaan dadka Yukraaniyiinta iyo sidoo kaleba dhibaatada ay ku hayaan ayaa maalinba maalinta kasii dambeysa sii kordhaysa. Dhibaatooyinkan ayaana soo bilowday 24-kii February oo ay dagaaladu curteen. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo xilli ahaan jiray majaajiliiste ayaa hadda waxa uu u taagan yahay qadiyadda Ukraine, waxa uuna doonayaa in dalkiisa uu ka difaaco cadowga uu ku sheegay ee kusoo duulay oo uu ula jeedo ciidamada. Haddaba Putin iyo sidoo kaleba hogaamiyaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky lama garanayo xilliga ay markaasiba soo afjari karaan colaadaha ka dhex oogan labadan wadan oo ay iyagu hogaamiyaan, kuwaas oo dagaal adag uu ku dhex marayo qeybo badan oo markaasiba ka mid ah wadanka Ukraine, kuwaas oo soo bilowday 24-kii February. Xoge iyo macluumaad wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, daawadayaal, arrimahan oo idin barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, amaano Allah.